Nin la yidhaha Ismaaciil Cali Abukar oo goley sare kacan ku jira, Maxamed Siyaad Barre u tegey. Mashruuc la yidhahdo qabyaaladda hal la aaso ula tegey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, "War dalkan wax rogay miyaad garanaysaa? Reer waqooyin waa iska caatifiyiin." Ma aqaanu yidhi. Waar qabiil baa rogu yidhi dalkan, ee qabiilkii waxaan rabaa, madaxweyne, in la aaso. Wuxuu yidhi, "Aniga maa la aasa mise adigaa lagu aasaa?" Wuxuu yidhi, "Dee maya, qabiilkii." Markaasuu yidhi, "Dee qof noo soo qabo aan aaso nina keenu." Yidhi, "Anaa qorshe keenaa." Yidhi. Waa baxiyey, wuxuu keenyey mara cad in alwaax la geliyo, degmo kasti deegaan kastana lagu aaso.
Si fiican.
Ayaan markii la joogo wuxuu arkay duqiyo qabiilkiisii oo wada janana oo wada sarkaala oo carradii camimanta u arkay. Marka waa xanaaqiyay, wuxuu yidhi, "Waar madaxweyne," intuu asagoo ordaa u yimid, "dee waa anaga isku qabiil la aasay, wixiiba adiga ku ag joogaan, maxaa sii?" Yidhi, mogta.
Waa saas.
Niyo qabiilka la aasay kaaga waa, yidhi, kayga ma aha.
Waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa isjeclaaday, labadooda reerna isma salaamaan. Wuxuu yidhi, "Naya, waa ku rabaa, reerkuna isma salaamo, maxaa xalan?" Waxay tidhi, "Caawa imaad." Marka ninku meel fogu ka imaanaya, marka meeshuu fog sahay sooma qaadan kari, waa inuu soo dhunto. Waxay tiri, "Markaad timaado caanaan meesha duurka kuu gelina, la bax, markaad dhamaysana jag soo sii si aan kugu soo baxo." Ilaah markiis markuu meeshaas kusoo dhawaada, roobaa yimid. Nin baahan waayo horta caalihiisa qalaf uu yidhi, dareen kalena waa hayaa, roobkii ma xasuusana, jaguu meesha ka siiyey. Aabbaheed iyo saddex walaaloo qaangaarana meeshay ku jiraan. Way fahamtay marka ninkuunuusan dareen lahayn. Waxay tiri, "Aabbow, sheeko carruurada jirtaa maqli jireen, ma rabta kuu sheegaa?" Haa, uu yidhi. "Waxaan maqli jiray," tiri, "wiil iyo gabar ayaa israbooday. Wiilkii reerkii u yimaaday. Gabadhii waxay tiri, "War hadday baahi ku haysana, dhiishu waata meel hebla taalo. Guur haddaad rabtina, gee hebla soo kaayna keen. Hadduu wadku haayana, aabbahay iyo walaalahay iyo qaangaara guriga ku jira imaad." Oo macnaheedu waxay tahay ninkan marka ma fahmin, ninka ninkii dhalaa dhawaa. Gabadhu waxay ku tiri, "Ma fahamtuu?" yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya." War gabadha nima rabtaa muswa ku jira, kaale aan ku mahrin, meeshaa soo gashay.
Tahay inaad page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade mar.